Na adi haddaa naag nool noqon weyse, raggu wareega ma jeclo. Wallaahi maanta runtaa idiin sheegaa, may ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan isku dhammaano, laakiin beri kala tegaynaa, beri dambe kala tegaynaa. Ilaahay igama kala geeye aniga kan kaabuu iihe. Ilaahay subxaana watacaala shuumaa saar yasiir ha isku keen haaye. Yaa cabsi cabsi ha nooga dhignina. Guurku inuu yahay wax difaac lagu jiro ha nooga dhignina. Ragga Soomaaliyeed inay yihiin rag yacni aad dagaal kula jirno ha nooga dhignina. Baay nin aniga aan u quuray inaa ilmahayga aabbahood ka dhigo, difaac nooceeanka gala? Ilaahay ka cabsee. Guurka ha nooga dhiginina waxyaabo cabsi cabsi ah. Guurka annagaa ku jirno waa inaa isdifaacna. Yaana la idinkaga dhigin in uu yahay guurka adigoo isku filnaatay le wax la galo. Guurka adigoo ziira ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas iyo adigu nolosha aa ka bilaabanaysiin zero, ayuu adigoo mid ziira ah wax ku darsatay Ilaahay barwaaqo iyo ladnaano kaaga dhigi karaa. Ragga yaanan laga dhigin wax laga cabsado. Adigoo wax walba yacni ku dhexda kuu xiran tahay inaa guursatid, adigoo wax walbo isku filnaana gaaray inaa guursatid, inaadan nin horumarkiisa ku tashan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo qurux badan. Intaan u gudagelin muuqaalka markaasi aan noo wado, haddii waagu uu kuu baryay nabadgelyo iyo caafimaadna oo aad kusoo toostay, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Sidaa aad kusoo aragteen baa ciwaanka hore, caawa waxaan rabaa qiso meelaa iska dhigay, ayadoo weliba ay ii diyaarsan tahay, oo waa kana asmaadii qisada xataa aan diyaarsaday oo aan rabay inaan qiso idiin soo bandhigo. Ayaan haddana waxaan rabaa inta aan qisadan beriyaan idiin duubayayo, isla haddaan duubaa, laakiin beriyaan idiin soo daynayaaye, muuqaal aan iri kanoo kale lagama aamusi karo. Waayo bulshada marka dadka codkoodu meel dheer gaarayo, sida Hodan oo kale, ay bulshada wax usoo bandhigaan, waxaa qurux badan, aniga sidaa aaminsanahay, in qofkaasi qof walba oo markaasi isagana codkiisa uu meel dheer gaarayo, haddii uu aragti ama reaction uu ka bixi karo, in uu ka bixiyo. Marka aad fiirisid waxyaabo aad isdhahdo qofkan codkiisa meel dheer gaarayo waa laga qurux badnaa, ileen bulshada dadka ku daawanayo dad teen ager oo hadda noloshu indhaha u kala fiiqmayaan, indhaha markaas soo kala qaadayo, dad qofka caanka marka ay warkiisa maqlaan iska qaato oo aanan si aqliyeysan oo maskaxiyeysan aanan u fakerin ayaa sidoo kale ku jira. Dad waxaa ku jira nolosha guurka, maadaama arrinta ay ka hadashayba ay tahay Hodan, haddii gabaray aa guursanaysid ha ku tashanin hana ku fakerin nin inuu noloshaada bedelo. Taasi waxay tusaale u noqone, horta dhinac markii laga fiiriyo ma dhaliilaayo, laakiin haddana dhinac kale markii laga fiiriyo waxayna tusaysaa miyaysan ragga Soomaaliyeed ku jirin haddii la guursado rag noloshaadii sifirka aheyd u bedeli karo haay, yacni nolol qurux badan, adiga horumarku gaarsiin karo, haddii ay noqon lahayd dhan diiniyan, haddii ay noqon lahayd dhan maxaa la dhahaa maadiyan, horumar nololeed miyuusan ninka ragga ah ee markaasi aan nolol la wadaagtay uusan ku gaarsiin karin? Xalay waxaa jira, marka adiga aad aragtidaada aad yacni kala dhidhigtid, haddana inaa isla qumanaatid maahan. Bulshaduna maxay ka qabaan aa qurux badan inaa fiirisid. Xalay waxaan arkay qof oo Facebooker ah wuxuu soo qaatay Hodan sawiradeeda, wuxuu soo qaatay ciwaankii ee ka hadashay uu ahaa oo ahaa "Nin gabarey inuu noloshaada bedelo yah yaynan yacni ha ka sugin oo ha u guursan inuu nin noloshaada bedelo." Aniga ka Ayaan ah, wixii aragtidayda ah ayaan insha Allah ka dhiiba doonaa. Marka aan qofka hadlaayo baraha bulshada ku jirana.
Ama qofkaasi qof waaw caan u ah ha noqdo, ama qof dhexdhexaad iska ah ha noqdo, ama qof markaasi yani bulshada markaasi yani aan isdhihi karo hadalkiisa saameynay ku noqonay ha noqdo, yacni ugama hadlo qofkaasi inaa xumaan u qabo, inaa qofkaasi yani inaad dadka bulshada lidkiisa tuso ma ahan. Ujeedka aa ka leeyahaa waxay tahay qofkaani qaabkan uu u hadlay horta qof ah ka hadli karo mawduucaas ma yahay? Ilaan waxaa la yidhi ninkaa kab ka tolanaysid kabtiisaa la eegaa. Waa midda labaadee, qofkan waxa uu ka hadlaayo, dhinaca uu ka hadlaayo, bulshadu aragti ahaan noocee ayay u qaadan karaan? Qofkasi hadalkaas uu ka soo yeeray horta waa qof noocee ah? Maadaama Hodan ay tiri nin ha u guursanin, ila fiiriya haddii aa qaldanahay, ma ihi qof iskala weyn in loo soo qoro waa qaldan tahay ama in la dhaliilo waa qaldami kara. Xasan Sheekha hadda kor wuxuu yidhi waxaa tahay ma tihide, bulshadu waxay kuu arkaanaa tahay. Waa hadal aada u mug weyn. Adi haddii aa isla qumanaatid oo isku aragtid inaad saxan tahay, inaad yacni wax walba abile kuu yihiin, inaad qof khatar isla tahay, bulshadana agtooda aad waxba ka ahayn, wax ma keenayso waxa adiga aad tahay. Waayo waxaa la yidhi dariskaaga ilaalo aan laguu dirsan, waa dadku noloshaada yacni way yaqaaniin. Alcumuum, marka mar alaale iyo markaa ereygaasi aan Hodalka maqle, aan dib waxaan u gocde Hodan iyadoo halkee nolol kasoo bilowday. Talow Ilaahay markii laga baqo, waxaa la yidhi rag iska celi iyo rabbi ka baq meel islama galaan. Ani maanta idinla hadlaayo, Ilaahay markaa ka baqo oo Ilaahay ka xishoodo, wallaahi guurkayga maanta aa ku jiro ka hor marka la isbarbar dhigo oo la yidhaha ayaan markay singalka ahayd iyo markay maanta tahay marwo, qof noocee ah waa? Wallaahi waxay yani markii la isbarbar dhigay ila yihiin bayna asamaa'i wal ardi, saasaa ku tilmaami karaa. Weligay waan aaminsanaa saastay tahay qofka aan ahay inaan ahay, haddana saastay tahay qofka aan nolosha la wadaagay inta lacag igu farjiyey ima uusan dhihin hoo horumar samee. Qaab aqliyeysana wax idinkugu sheegaa, lacag intuu isiiyey oo idhahay hoo lacagtan horumar ku samee ma aysan dhicin. Haddana saastay tahay Ilaahay ka sokow maanta rabbilcaalamiin dunida waxyaabo aanan weligay xataa ku taamaynin inaa gaaro, noocay doontaba ha noqotee, ayuu asagu sabab u noqde. Maalinka aa guursanaya ee noloshaas aa gelayana, wallaahi giira go-on ama cidlo meel ah aan lambarkow taagnaa. Hooyaday iyo aabbahay inaa yacni ani wax ka sugta ma ahane, ani awood aan bil walba wax ku siiyo maanan lahayn. Waa midda labaad. Ina aan noqdo qof keyd yeelato, wax suubsato maanan ahayn. Yacni qof keyd markaa ku dhahay wax muuqdo oo meel la gasho karo ma aysan jirin. Marka sidoo kale la dhaho fiiriya in aan maalinba maalinka kusii xigto tilaabo horumareed aan nolosheyda kusoo biiriyo maanan lahayn. Qofkii shala aan ahay aana ahay. Midda Hodanaa usoo noqonaa. Hodan halkan aan aniga maanta ku noolahay waxaa la dhahaa qurba nacas ayay ku nooleed. Maanta waxay joogtaa meel ay baasaboorka haysato, waddankii niyaddeeda kusoo dhacana ay ka aadi karto. Ilaahay naxariistii jannaha siiya, waa soo xasuusanay soojkeedii geeriyooday. Fiiriyaa, rabbi ka baqaala dhahay maaha wallaahi inaan necbahay. Wallaahi Ilaahay baa afkayga qooyo qallajinaayo, ma necbi, naceeb uma qabi, dhaliil gooniyo uma haayo. Yes, yani waxaan ku dhaliila way jiraan, laakiin waxaas Ilaahay baa qofka yacni ku shaqalahoo ka soo jeedi kara, waa ifahmaysiina umalaynaa, ama Ilaahay baa ku hanuuni kara dhaliishaas yar aani u qabo oon dhihi lahaa haddii wax iska bedel dho halkaasaad dhihi laheed. Aa usoo laabta marka nolosheedii halkan gabdhuhu marka ay imaadaan waa wada naqaanaa, qof ayna soo marin waa ay yar tahay. Gabdhuhu nolol ay noloshooda yar ku dabaraan, qofkii ay markaas wax ka sii karaan ay ka siiyaan, shaqo noocaasa ayay ka bilaabaan. Hodan ayadoo shaqadaas ka shaqaydo ayay ninkaasi isguursadeen. Ilaahay u naxariiste. Ilaahay wuxuu qadaray soojkeedii inuu maanta meesha ay taagan tahay Asaga uu sabab u ahaa qurbanacastiina uu ka waday, waddan holmarsan uu gaare, uu gaarsiiyey. Kadib YouTube u fure. YouTube-ka ayada afkeeda nooga sheegtay sharciyadiisa, qawaaniintiisa, kaamirooyin inuu u gaday, wax walba u sameeyey. Kartideeda ma dhaliilayno, waayo qofka markii la jiidaayo ee la leeyahay hore u soco, qof horumar leh, yacni horumar u muuqdo, dadaal badan, karti badan, qofkaasaa la jiidi karaa. Nacas meel iska soo qawaarsanoo fadhi weyn ah cidna ma jiidi karto. Ma dhaliilayno, kartideeda ayay ku timid, laakiin yaa push gareeye, yaa taageeray? Waa laga soo tegay. Business online ay bilowde. Mar walba waxay noo sheegi jirtay markay YouTube 100 gaartay, markay, maxaa la dhahaa, isheeg, businesska bilowde, qof dhiirageliyo. Waxaa la yidhi qofka wax ku siiyo waxaa ka fiican qofka wax kuu sheego. Aniga waxaan jeclahay ereyga boontigiisa inaad taabto. Markaa lamaano yeelatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qof nolol kuugu daro, lamaanahaasi asagoo lacag ku siinin uu wuxuu ku siinaa wax lacag ka qiimo badan. Waa midda aniga soojkayga aan ka hele. Haddii ay noqo lahayd inuu cilmi maanta uu ku dheeryahay, ama ha noqdo businesskaagu cilmi ku taageero, ama ha noqdo wixii markaas adiga aa samaysatidee cilmigiisa Ilaahay uu sii uu kuugu taageero, ama dadaalkaagiyo uu dhiiragelin hore inaa u socotid uu sabab u noqdo, uu kugu push gareeyo, uu ku dhaho guulayso. Yaa marka qofka intaasoo dhan aa ka heshe, yacni miyaanan loogu tasho karin? Ilaahay hadduu sooj wanaagsan ku siiyo, qofka markaa la sheekaysanaysid miyaadan dhihi karin qofkan haddii aan nolol wadaagno, alla Ilahay noloshayda hore usii soconee? Waxaa la yidhi wadajir ayay gacami wax ku gooyaan. Gabdho, guurka yaan la idinkaga dhigin in uu yahay wax yacni horumarka diidaayo, yaana la idinkaga dhigin in uu yahay guurka adigoo isku filnaatay leh wax la galo. Guurka adigoo zero ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas iyo adigu nolosha aa ka bilaabanaysiin zero, ayuu adigoo mid zero ah wax ku darsatay Ilaahay barwaaqo iyo ladnaano kaaga dhigi karaa. Ragga yaanan laga dhigin wax laga cabsado adigoo wax walba yacni ku dhexda kuu xiran tahay inaa guursatid, adigoo wax walbo isku filnaana gaaray inaa guursatid, inaadan nin horumarkiisa ku tashan. Aniga ka ayaan ahaan ra'yigaygaan dhiibanayaa, waxay ila tahay wax kama jiraan. Nimanku Ilaahay wuxuu nooga dhigay, bal fiiri, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. War ma meel uusan nin ku jirin, uuna nin kugu push garaynaynin, ay iyo gabar aana nin push garaynaynin oo nin uusan saas usoo riixaynin, iyo gabar sooj wanaagsan haysata ee dhiirigelinaya, ee push garaynaya, ee dhinac walbo ka push garaynaya, miyaa isku mid noqon karo? Isku mid ma noqon karaan. Gabdho waxaa arkee mar alaale iyo marka la furo ayay waxay bilaabaan inay dalxiisyo aadaan, waxay bilaabaan inay isqurxiyaan, waxay bilaabaan cilaan haddaysa saara jirin inay cilaan saarato, mid kaley iska gadowsaa. Markaasay waxay kaaga dhigee in macnaha guurka uu yahay xabsi, in guurka intaa ku jirtid aadan isqurxi karin. Waxay isaga kaa dhigee, yani ay kaa dhaadhicine Faarax inta lala nool yahay in la foolxumo badan yahay, Faarax inta lala nool yahay inaan dalxiisyo la aadi karin. Aanba dhaga hadle, dad waxaan arkay, ani Masaraa ku noolaa soo maaha, meelo anigoo marwe ah aan dalxiis u tago oo aniga intaa ciwaanka keensado. Na adi haddaa naag nool noqon weyse, raggu wareega ma jeclo. Wallaahi maanta runtaa idiin sheegaa, guurka ha nooga dhiginina waxyaabo cabsi cabsi ah. Guurka annagaa ku jirno waa inaa isdifaacnaa. May ayn ani calafkayga meel loo soo jira Ilaaha og. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan isku dhammaano, laakiin beri kala tegaynaa, beri dambe kala tegaynaa. Ilaahay igama kala geeye. Aniga kan kaabuu iiye Ilaahay subxaana watacaala shuumaa saar yasiir ha isku keenhaaye. Yaa cabsi cabsi ha nooga dhiginina guurku inuu yahay wax difaac lagu jiro, ha nooga dhiginina ragga Soomaaliyeed inay yihiin rag Yacni aad dagaal kula jirno ha nooga dhignina baay. Nin aniga aan u quuray inaa ilmahayga aabbahood ka dhigo, difaac nooceehanka gala, Ilaahay ka cabsee. Waa markuu nin fiican ii yahay. Ani kuma dhahay waaxid xun yah noloshaada dhan u wada dhiib waaxid xun. Hadda kahor maxaa arkaa idiin sheegaa sheekada boontiga waxaa usoo noqon doonaa dalxiiskee. Maalinaa waxaan arkay gabar dhiirigelin dhiibayso. Gabadhaas waxay leedahay: "Ninkaaga ha aaminin, ninkaaga ha ku kalsoonaaninoo naayaa lacagahaaga iyo adduunkaaga ha u dhiibanin." Anigaa idinla hadlaayo maanta, yah maanta qaybta faanka ii diidi jirta xataa ha raftaane. Noloshaydii yah businesskayga ha noqoto, YouTube-kayga ha noqoto, shaqadayda saddexaad ha noqoto, suma wallaahi lacag hadday ku dhacaysa akoon, akoonka odageygay ku dhacdaa. Ilaa noloshayda YouTube 5 sano inaa ku jiraan u malaynaye, one day inta bangi tegay lacag kalama soo bixin. Ani Visa card lay siiye. Goormee lay siiyey? Goormeen dalbade? Maalinkuu xaajigayga iga safre ee waddanka uu ka caga qaade oo idhaha: "Baayo, waa baxayaaye, Visa cardkan lacagtaada ora kula soo bax, mar walba u baahati la soo bax." Noloshaydii akoon ma istaagin. Adduunka gaal iyo muslina waxaa ka jirtaba wax loo maleeya labada lamaane hadday isku kalsoonaadaan oo siqa yani dhexdooda ay taal, gaal iyo muslim wallaahi way ka jirtaa. Hadda fiiri gabdhaha reer galbeedka ku nool, yacni dadkan ay la nool yihiin waxay ka dhaadhiciyaan inay gabadhu isku filnaato, inay ninkeeda aaminin, inay keligeed akoonti suubsan karto. Haddii waxaasoo dhan laga waayo, waxaa loo maleeyaa in gabadhu ay caniid ku jirto, ninkan uu xoog ku haysto. Ani dal islaanaa ku noolahay, soo maha? 5 sano oo kaamila, suma wallaahi inta akoon tegay bangi, inta macnaha tegay, lacag saa ugama soo saaran. Maalin alla keenana aa ku bara idhaahay, kalsooni aa ku qabo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Nafteydan inaa ku aaminay, aana weligay wax xumaana ka arag, owlaadayda aabbo uga dhigay, see shilimaad xun ugu aamini waayay? Waa ka arkay, waa ku aaminay, waana ku kalsoonahay. Saa annagoo aa isku nahay unbaa akoonkii mar alaale iyo markuu Ilaahay amarkii soo noqon rabay, safarkiisii waxay uga dhiman tahay. Waa idiin sheegay, 4 bilood oo kaamila YouTube waxba kama siinani. Waa isaga kiin sheekeynaya, muuqaalada iska soo duubay, lacagta akoonkii inta ku xirmay ee isaga dhexeyd. Alxamdulilah, Ilaahay yani qof shaqeeyo, soojkaygaa shaqeeyo, Ilaahay risaq wuu meel kaluu naga siiyaa. Bacdeen ha isaga dhacda, ha isaga dhacda, markaa imaado waa furaayuu dhehe, aan kuu furi doonaayo. Wuu imaaday. Markuu tegey, waa dal islaam fiiriya, markuu bangigii tegey waxaa lagu dhaha o 1000 mar in ka badanna waxay dhaheen gabadha lacagtan iskale oo magaceeda uu kusoo dhaco waa inay lacagtan la baxdaa. Maxaa idinka quseeya u dhehe? Soo caddeeyaa la inaa qabto. Wuu caddeeyey, waraaqadii nikaaxuu geey, wax walbuu geey, wax walbuu geey. Sanad walbo way soo jadiidinayaan. Markii dambe inta ku xanaaqay oo wuxuu dhahay: "Axmed, idiin sheegaa, bangiyo kalaa jiree, ama bangigan xirta ama gabadhayda ma soo baxayso, anigaa lacagta, maxaa la dhahaa, xaaskayga reer Hargeysa camalaa iska dhigeen, xaaskayga anaa lacagta usoo bixinaya." Gabar meesha joogtaa waxay igu tiri, uu yiri, intaa ii eegtay, fiiri waay gabadha lacagtan iska leh ee ayadu imaawo la'daho bangi ay u fura la'dahay. Ayada bangi ha furato, kadib adiga wakiil u noqo. Ma u noqonayuu dhahay, mana furanayso, agtiinana ma imaanayso. Jaa ayaga waxaaba ka dhaadhacsanba xaajiyow inaa gumaysi ugu jiro oo lacagaha inaa arka uu diidaayo, saasaa ka dhadhansaduu dhahay. Oo just in waa lacag sida loo soo qaado faraqa suma wallaahi la iigu shubo, uqsum billaahi. Ayadana jaa waxayba ka dagaalameeba in ninkaygii uu lacagtii iisoo qaado. Waa naag bangigii fadhiso oo ayada dan ugu jirto inuu bangigaa furnaado. Waa xireen gabadha, waa inay bangi furtay xujo uga dhigeen. Bangi kale lee tegayna ayaan dhehe, ma furanayno, faraha ka qaadaday lacagta inta noogu jirtay 4ta bilood, 5ta bilood aruurtay, ka soo bixi. Sidaa laga soo bixiyey. Adduunyo noocaasa dal islaana aba sida alla yaabi maayo. Marka Soomaali iyo Hodan iyo dumarka lamida iyo wa ya in aysas u hadlaan la yaabi maa. Laakiin ani waxaan rabaa gabar markay marwo tahay ama markay guurso rabto inay tiraahdo: "Yaa Faarax laguma kalsoonaado, Faaraxna ayaa ha geli noloshiisa." Hodan kii hore zero ka soo qaaday, dalnacasuu ka wade, shaqo adagoo meeshaan lagu hayuu ka wade. Ilaahay ka sokow sabab uu ahaa maanta meesha ay taagan tahay. Midda kale, meel yaroo macaan ah idinka tusaa abaay. Hadda maxaa iiga jeediin? Waa sheekadii Ilaahan ka magan galayaa. Hadda aniga tan aan ku xijaabinaa mujeediin, suma wallaahi maalin ma dhicin YouTube-ka markaa ku cusbaa ilaa hadda xaajigay wuxuu dhahay: "Xijaab maaha, waxaan igama dhaadhici karti xijaab." Ilaahay muxuu dhehe?
Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Hadduusan lacag ku siin, hadduusan hore u soco hormaro ku dhihin, adduun iyo aakhiro midkaa ku liibaanaysid waa. Waayo, raggu waxay noo yihiin Ilaahay subxaan. Fiiri, aabbaha markaa ka soo tagtay, waay aabbayaashu ay u dhahaan gabadhaydu waa hilib geed saaran. Aabbaha bahal muu kuu dhiibay? Mid horumarka kuu diidan muu kuu dhiibe? Mid waay aabbayaashu ay u dhihi waayeen isku filnaaw aabe, adoo horumar gaarto guurso? Waay aabbayaasheen ay u dhihi jireen hilib geed saaran waaye gabadhayduye, waa inaa u guuriyaa, laba geeriyaad ma geli kariye? Waa guurka hadda ma xubsi noqde. Ninka la ii guurinaayo hadduuba bahl yahay, kii horumarka diidaya yahay, kii adigoo isku filnaan in la guursado uu yahay, yacni aan la guursan karin, maxaa hilib geed saaran u noqonay? Maxaana loo dhihi jiro? Maamaadeena Soomaaliyeed u ahayd gabadhu waa hilib geed saaran. Waa asturnaantaada. Hodana usoo laabanaa. Waay xaajigeedii markuu u noolaa, Allah u naxariistee, gabar hagoogan oo kaala aragay ahayd, soo maaha? Ilaahay haddana ha ku duwo, waayo qalbiyada Ilaahay ha duduwo, kuma yaabaayo, kuma diibaayo, mana ku dhaliilaayo xataa. Ilaahay ha qalbiyada gagadiyo, Ilaahay qalbigeeda asturnaanta ha ku gadiyo, nolosheedana iyadaa xor u ah. Laakiin Ilaahay ka cabsadee, rag iska celi, waa idinkugu soo celinaya, Rabbi ka baq, meel islama gashee. Ninka markuu ku qabay aa asturneed, adduun iyo aakhire miyaadan ku liibaanin? Ilmahaaga hooyo qurux badan oo asturan aad u ahayd. Canugaagu markuu arko adoo asturan oo qurux badan iyo markuu arko adigoo meel walba cawradaada taallo, isku mid miyaad u tahay? Ninka sabab u noqda inuu ku dado naayaa nanaca markuu halkaa yaallo, dumarkaa usoo noqonaa waxyaabaha qaar inta laga dhaadhiciyo run u malaynaayo. Nanacu markuu halkaa yaallo uu af daboolan yahay, disqiguma taabto. Markuu af daboola qaadan yahana tisqi walba wuu taabtaa. Ninka ragga ah, ninka nin ugu dayuusan ee ninka ragga ah, fiiriya, ugu dayuusan ee weliba nin ah, nin ragga Ilaaha ka dhigay, laakiin ugu dayuusiisan, gabadha qaawan iyo gabadha asturan markay hal meel kasoo wada baxaan, tuu war hor dhihi karaa? Ma isweydiise? Midda asturan kuma dhaco, midda laakiin qaawan isla markiiba hey xabadda. Gabadha xijaaban xabadda ma dhihi karo, walaalo inuu dhahaa suurtagala. Laakiin midda aan hagoognaynee dhar la-aanta ah, yarta yarta, qalanjo, xabadda xabadda, abbaay ma kula hadli karaa uu leeyahay. Isla qofki le waa tan xijaabana, assalaamu calaykum walaal, halka islaamkuu ka soo gelaa. Marka gabadha marka ay nin guursato, naa xijaabkaaguu kula ogaanaa, tilaabada meeshaa dhigay siduu kula ogaanaa, wax kasto. Yacni maanta daahan haddaa ani soo gado iga dambeeyo oo wallaahiya oo aad daahii markaas soo gado qolkii ku xiro uu iga maajgareysmi waayo, waa u wacaa: kaale, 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 kaale xaaji, meeqaan inta saasoo kale gurigeyga wax ku maajgareeyey uu yiri ma qurxoonee bedel. Ee alla ilay taladiisa markaa qaatan ay qurux badnaadeen. Meeqa talo dumarkuna waa saas, anaguna boosaa ku jirnaa. Ani ninkayga waa dhiirigeliyaa, isagu waa dhiirigeliyaa. Aniga ninkayga qaladaadka waa ka celiyaa, isagu waa iga celiyaa, waa isdhammaystiraynaa. Shalay markaa soo galaayay ziiraan ahaa, dhan walbana maanta waa ka barwaaqaysanahay, dhan walbo maanta waa ka barwaaqaysanahay. Aniga intii itaqaana xataa way itaqaan, anoo meel cidlo taagan oo laba ilmooda iga maqnaayo laygu guumaysto oo lacagaan ku soo wada haysan oo waxaan ku iri maanta hadday wax u baadaan bil alleleh iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan waa u awooday, laakiin fiise u dalab oo waddankii ka dego oo diyaarad kor oo waxaan ku iri lacago bangi ha kaaga buuxaan oo hooyada iyo aabbaha biil lowma asaga uusan ahayn Rabbigay markaa kasoo tago ma aanan haysan. Asi markaan wax ku darsaday shalana tan aa hadda idinka celinaya in la idinku shushubo aa la iga celinaaye oo lailahaa yaa waa dhoofeenayaa, nin waxbaa ku falin naaya, waxaas ma dhegaysan. Asaga Ilaahay markaa aaminsan tahay, naftaadana aaminsan tahay, qofka aad nolosha la wadaagaysina barwaaqo moogiye khasaare inaadan kala kulmayna aad ku jiiftid, Ilaahay kuma khasaarinaye. Ragga yaanan loo malaynin inay cadow yihiin, bilcagsi nicmo iyo barako ayagu Ilaahay noogu daraa. Waay labada lamaane Wiilkiyo shiid ah iyo gabadhiyo shiid ah markay isguursadaan ee ama canug u dhasho ama nolosha koowaad u bilaabato, ay barwaaqo iyo ladlaan. Naa fiiri, waxaa laga yaabaa hal qolaa degnaydeen, labaa degaysiin, labaa degnaydeen, saddexaa degaysiin, villaa dhisanaysiin, dabaqaa dhisanaysiin. Dadka noloshooda saasay u soconeen. Bal single keligeedu meel taagan, si kastay u taajirto, waa nusqaaman tahay. Maxay ka nusqaaman tahay? Dhaqaale hadday haysata xataa, hal habeen oo murug ama wax cun ay la sheergalayneed qofka aad is ag barkanaysiin, hooyada waa kaaga dhow yahay, aabbaha waa kaaga dhow yahay. Runtaa iska sheegno. Caawo haddaa xanuunsatid, madaxa ku xanuuno, kan ku og asi waa. Caawo haddii gurmar deg dega loo baahdo, kan wax kuu qabanayo adi waa. Maanta markaa xaalad dareentid, isla markiiba kan aa ku carartid asi waa. Wax markay kaa liicaan, waa gabadha soojka wanaagsan haysato. Hadalka marka Hodan ha ku darto, ninkan wuxuu kuu noqon doona ma ogti, waa ka ogolaanaa. Ee gabarey, yacni Ilaahay hadduu kugu daro mid wanaagsan, wax walba waa ka helay. Laakiin in la yidhaahdo nin haddiiba aa nolol ku darsanaysaa uga tasha, waa uga tashan kartaa, waa uga tashan kartaa, horumaruu ku gaarsiin karaa, boqoraduu kaa dhigi karaa. Tiyaa usoo noqonaa. Dumar waxaan arkaa marka la qaba aanan dalxiisin, aanan cilaan saaran, aanan isqurxin. Markii la furo meel walbay u dalxiisee, saasay u wadataa. Ase guurka waxay kaaga dhige inuu xabsi yahay, inaan loo dalxiisin, inuu balaayo yahay. Ani waxaan arkay meelaha aan u dadalxiisaayey, u dadalxiisaayo, saa u dawaafayay, aan waxaan arkaa dad markay single noqdeen dawaafaayo. Markaas dadkaas jooskooday leeyihiin, ayagama dhaliilaayo. Laakiin dad kale inta arkaana waxay leeyihin, "Alla, gabadhii waa dalxiise." War annagoona laqabaan dalxiisayne, locationkaa soo raadsanay. Meeshaan haddaa fahmi weyse, locationka ii geli, ama kaala meeshaan ii raac faast markay igu cusub tahay, kaala noowad, kaala baashaalkaana gee. Waana lagu qabaa. Guurka cabsi cabsi maxaa nooga dhigaysiin? Maanta kadib waa in la helaa gabdho fara badan oo guurka difaaco. Guurku waa barwaaqo, waa nolol hodan ah, waa ladnaansho, waa barwaaqo, waa faa'iido. Asturnaanteenaa ku jirta, diinteenaa ku jirta. Maantay gabar wax kala dhan inta iska dhigtid, hal canug uu Ilaahay ninkaas jirkiisa ka gooy ee heshay, wax walba naayaa, wax walba oo dunida yaal ay ku iloobi kartaa. Naa nin aa ka raadinaysid Ilaahay inuu owlaad, owlaadda dhabarkiisa laga beero soo maha. Ilaah wax isugu keen dar, owlaaddii aa hooyo u noqoleed aa dhabarkiisa laga soo shubooyaa. Aasaa waxaa ka baqay miya ina asaga inuu horumar uu asaga sabab u noqdo aa heli karta aa ka baqay? No, aniga idinla hadlaayo, aniga idinla hadlaayo, bilowgii markaa Soomaaliya ka soo baxaayay, wallahi waxyaabaha qaar waa qosol. Hantidii aan kusoo lug furay hanti rageeda aheed. Ilaahay markii laga boqo, war haddaa gabar guri joogtaa tahay oo xataa ninkaagu uu kista kuu kumukumeeye, kistuu kuu kumukumeeye ayuuta ku geshid, oo berrito haddii lacal aa kala tagtiin ama adoo lagu qabo aa horumar ka samaysid, Ilaahay ka sakow yaa sabab u ahaa. Waryaada, waryaada, maan runtii isku sheegno. Waryaada, guurka hanooga dhiginin cabsi. Wallaahi marna waa qoslaa, marna runtaa idiin sheegaa. Wallaahi Hodan walaalay, waxaa la sheesheegoyaa in lagu furay, waa kula kaftamaa, Allahu aclam. Laakiin waay aada usoo baxee markii furiin iyo waay marka kale maxaa wacdigan meel ula soo fariisa weyse? Saaxiib, adigaba asalkaagii noloshaadii ninay kasoo bilaabatee. Nimanka annagaa noo dacarayn, gabdhahan hadda indhaha kala furanayana nolosha ha u dacarayn oo nimanka ha uga dhigin. Haa, maxaa adiga kii ma sahay maa u qaadanaysiin hantida aa ninka markaa guursanaysiin aad samaysanaysiin, sahay maa wadatiin? Na adoo shiida guurso, Ilaaha faqriga kaa bixinaaye. Adoo shiidana nolosha bilaabo. Ilaahay subxaana watacaala asaga idinka, asaga iyo adiga markuu isugu kiin wax daro, owlaad dhan oo dunida waxay alka qaalisanaan iska helaysiine. Faqrigan aad sii balansanaysa muxuu yahay? Ma isweydiis? Waryaada, dadkan caanka istooba, Ilaahayna ka baqa. Gabdhaha yaryarna guurka ha u urinina, guurka cabsi ha uga dhiginina. Naaya adoo faqriga guurso, barwaaqaduba isay ku jirtaaye. Naa adoo faqriga guurso, asagaa taajirkaa dhigaaye. Bilowgii markaa soo haajirna waddanka, raggeenna inta soo haajireen, mid Liibiya maro, mid Turki maro, mid badaha ku dhinto, mid maxaa la dhahaa ii sheeg qardajeex maro, aa dumarkii soo wada dhoofiye. Hadday bilaabato dumar inay dhoofaan, asalkii ninkaygaa ii maqan unbaa la dhihi jiray. Haddeer unbay bilaabatay gabar inay taarigto. Raggu markay waddadii sii faleen, Oo cooskii ka qaadeen oo dariiqii ay ayagu jafeen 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 aad dumarkii u furmay. Ninu meeshuusan marin, ragga yaan la liidin. Gabaray nooma marsana, ragga yaanana looga dhigin inay dacarlooyihiin. Anigu kayga hadduu iga tagana, wallaahi inaanan dafirayn. Calafkuna kala geeyo, la-aantaa waxba maahiyaan dhahaa. La-aantaa Ilaahay ka sokow waxba ma ihi. Maanta haddii calafkuna kala geeyo, dhexda waa xiranaa, wax walba waa qabsanaa, hore waa u soconaa, laakiin haddana wallaahi inaanan dafirin. Wuxuu ahaa meel inta soo fadhiistana aanan dhehayn, "Naayaada nin ka maarma, naayaada nin waa musiibo." No, maalinkaas waa maseersanahay, qaraaraa ihaaye, waa la ifuray, waay sheekada dacartaa igu kacsan, yaan la idhegaysan. Waayo shalaba guurku barwaaqay baraaru ahaaye, hadda maxaa ka dhigay? Muuqaalkii intaan ka badan waxa waay waa sii tarax tagaaye. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo. Hey, guurku cabsi cabsi maaha, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran, waa idinkugu celinaa. Ninkii kaaweyn garaaduu ku dheeriye. Maalinkaa nolosha bilaabaya ziiraan ahaa, gurigii hooyaday saan canje doolarka la sheegaba. Anigu guriga hooyaday markaa ka soo baxay aan indhaha saaro, gabar la tarbiyeeyo, doolar aan gacanta loo saarinoo indha xiranoo teen ager oo 20kiiba aan gaarin aan ahaa. Maantana saasaan u kala tiriyaa. Ka jooga marka baasha fakriyada ku guursada, barwaaqo iyo liibaan asaa ka helaysiine. Salaamu calaykum.